Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulutoon sharafta leh ka dhowda warka herabanada telefishinka Horteelka Arlaadi. Xirabanimo Arbacaa, taariikhdan iyo keedinta 30-ka bilo 10aad 2024. Londoorkiisinka guulidaasan ninsanka highway baa ka mid ee walhayka Soomaaliya uusa sheegay intuusa diyaarin iyo wadahadal kasta uusa la galo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland si markaasaytii midnimada qaranka laga ilaaliyay. Maxamed Caskawiye faahfaahay qodobkaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba isu kulan casho sharaf ee isu markaasi la qaaday guddoonkii weliba xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, soona sun gudbi codsi ka saabsan kulan gaar ah oo markaasi isu ku horseedo fadhiga baarlamaanka. Munaasabadan weliba markaasi u qeyb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo weliba ku-xigeenadiis, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba isu bogaadiyey madaxda dowlad goboleedyada ku qeybgala munaasabadan madalo wada taladowka qaranka, taasoona lagu aransaday ayo weliba horumarka dalka, gaar ahaana dhamaystirowka reedan xoreeyowka deegaanada gacantanka jara Al-Shabaab, adkeeyowka amniga, reedanisowka ciidamada qalabka wada iyo weliba xaqiijowka himilada shacabka Soomaaliyeed ee doorashooyinka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba islamada maamul ee Puntland iyo weliba Jubbaland isu markaasay isu sheegay amaba ansheegay iniyo isu ogolya walkastii markaasi waana isu insaadow hofadaniyo unkooyo koraan. Sidoo kalena weliba isu sheegay iniisu madaxweynaha isu imbaahanya wadajir iyo weliba midnimo.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynayaasha nala jooga iyo kuwa naga maqanba, dhammaantood aniga waa u wada mahad celinaya, leanna dhammaantoodba kii xataa maanta naga maqanna maalmo badanuu nala joogay oo wax badanuu nala aqbalay, wax badanuu nala ansixiyey, wax badanuu nala meel mariyey. Nimaan maalinna aan wax nala meel madarin ka mid ma aha. Waxaa dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxaa waaye, walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa isbaxanaa, carabkaa looga bixiyaan. Waxaa waaye waa lala hadlaa. Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga oggolaadaan inaan u tagno, waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga oggolaadaan inay noo yimaadaan, waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo leh waaye. Go'aano masiiri oo dalkan hore uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen, waana waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne, waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan, raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane, wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan. Waa u howl haynaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo ay dalshay ka buriyday diblomaasiga dhaladii dalka Itoobiya. Qoraalaha ka baxay wasaaradda umuuro banaanka Soomaaliya iyo markaas la ka sheegay intii personal non grata laga isticmaalay la taliyaaga lamaad ee safaaradda Itoobiya ee beledka Muqdisho, kaasi tuusla ka magacaawo Cali Maxamed Aadan, waana wayba uusan qabaday muddo 72 saacadood intiisa dalka ka bax. Wasaaradda iyo ka eedeeyay intiisa faro kala jar umuuro ka baxsan diblomaasiyadda, isla markaasina walandhimow qarannimadii madabanaanta qaranka. Wasaaradda umuuro banaankiis kaladowka caalamiga ee Soomaaliya wayba qaadasa tallaabo adag siiya markaasaytiin ilaalida dano qaranka oo iyo markaasaytii ka eedan xeerka diblomaasiyadeed. Wasaaradda umuuro banaankiis kaladowka caalamiga ee Soomaaliya wayba qaadasa tallaabo adag siiyan ilaalida dano qaranka ee yeeda ka adkeeyasa xeerka diblomaasiyadeed ee caalamiga. Taasaytaya muujasadiya Soomaaliya iyo ka go'onta ilaaliyowka madabanaanta iyo ka dhagamowka sharciga caalamiga. Wasaaradda wayba ka dhawaaqa Sentiusa Cali Maxamed Aadan oo la taliyaaga lamaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Dimuqraadiga ee Itoobiya ee Soomaaliya fidhi, waana usakakahay falal waafaqsanayna, falal aan waafaqsanayna xilishay diblomaasiyadeed. Ficiladaas wayba jibiyaan heliska Vienna ee xiriirka diblomaasiyadeed ee 1961-tii, gaar ahaan qodobada 41aad, 42aad, xanasayti oo farayanti diblomaasiyiinta iyo ixtiraamaan shuruudo dalka martada iyo ka iyo unkulug weeldhado korna umuro guda ee la xiriira dalkaasaytiyo martada ka-in.
Saas daraadii Cali Maxamed Aadan wayba laka dhawaaqay intiisa iyo shakhsi markaasaytii lankafadana dalka waana lan adeegsaday sharciga persona non grata, waana wayba laka qaaday intiisa ka baxa Soomaaliya muddo 72 saacadood gudaasha markiisa hela warqada ogeysiiska ah. Tallaabadan yo wayba marag iyo ingataa sidii Soomaaliya iyo gohonta ilaaliyowka habraaca diblomaasiyadeed ee caalamiga iyo difaaca madaxbanaanta qaranka, yana la kaaray war-saxaafadeedkii hasaarta wasaaradda umuuro banaanka xukuumadda Soomaaliya. Safaaradda Turkiga iyo beledka Muqdisho ee ka qabatay munaasabad lanka dabaaldegay sanad guuridii 101aad ee Jamhuuriyadda Turkiga. Amisha Ibraahim iyo faahfaahayaasha qodobkaas.
Munaasabad si heer sare lahaan agaasimi oo lagu xusaaya maalinta weyn ee Jamhuuriyadda dalka dowladda Turkiga iyo lagu qabadii guda beledka Muqdisho. Munaasabadan yaa ku qayb galay mas'uuliyiinta ka sareyta dowladda federaalka Soomaaliya oo sun ku horeeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, safiiro, xildhibaano, wasiire iyo weliba mas'uuliyiin kala shal duwan. Anka horeyn wayba munaasabada ku dubahay waana hambaliyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, saas hatowna sheegay dowladda Soomaaliya dowladda Turkiga in yayan dowlad xiriir dheer ka dhexeeya.
Waxaan Jamhuuriyadda Turkiga iyo shacabkeeda ugu hambalyaynaynaa maalintan qaaliga ah ee ay aas-aaseen Jamhuuriyadda Turkiya. Waa maalin ku suntan in dowladnimadu laga soo saari karo xaalad walba oo adag ee ay ummadi ku sugnaan karto. Waa maalin ay tahay inaan casharo badan ka qaadanno sida dowlad dhiska iyo dowladaha loo sameeyo, wakhti fogna loogu ilaashado ay calaamad u tahay. Waxaan rabaa guud ahaan shacabka Turkiga iyo dhammaan ummadaha saaxiibada lahaba inaan ugu hambaliyeeyo maalintaas qiimaha badan. Sidaad la socotaan, dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo ku suntan saaxiibtinimo, kalgacayl iyo wax wada qabsi, taasoo aan dhihi karno wuxuu xooggiisa ka soo bilowday dowladdii Cuthmaaniyiinta ahayd ee adduunka intiisa badan ka talin jirtay oo annagu aan qayb ka ahayn. Waa taariikh lagu xasuusto in dadka Soomaaliyeed iyo diinkooda iyo sharafkooda marka ay u baahan yihiin gacal iyo saaxiib awood leh ay ku tashan jireen. Sidaad la socotaan, markaan annagana dowladnimadeennii dhisannay, in xiriir haddana dowladeed oo wanaagsan aan la lahayn oo labada dowladoodba ay safaarado qiimo badan ku fadhiya ay uga furnaayeen, labada dowladoodna wax wada qabsi ka dhexeeyey. Kadib burburkii annaga nagu dhacay ayaa gaab yarna kala galay. Saad la socotiin, 2011-kii booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha hadda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku yimid Soomaaliya isagoo ra-iisul wasaare ah, iyadoo oo xaaladda dalka uu marayo meel aada u qaab daran oo aan dhihi karno taariikhihiina soo maray qaybihii ugu xumaa mid ka mid a ayay ahayd.
Iniga kale safiirka dowladda Turkiga fadhiya Soomaaliya yowsiina hambalyada ku dabay.
Happy 101st anniversary of the founding of our republic. I commemorate with gratitude first and foremost Ghazi Mustafa Kemal Atatürk, the founder of our republic and the founding cadres of our state, which is the last and eternal link in the succession of our states, reaching over thousands of years. I wish Allah's mercy on our martyrs and veterans who watered the soils of our homeland with their blood for the sake of our independence and future since the Battle of Malazgirt. Our martyrs, especially those who lost in the attack on TUSAŞ, the leading organization of our defense industry, and each of our brothers and sisters who fell as if stepping into a rose garden for our independence will always live in our hearts. As the poet says, a person grows up in a cradle to lie in a grave, and heroes die to keep the homeland alive. I remember with respect and veneration every one of our heroes who played a role in the establishment and survival of our state that ruled in the vast expanse of our geography, of our hearts, and left indelible traces on history. We are determined to make the independence Strong, honorable, prosperous Turkey, everlasting forever, which is the legacy of all states extending from the Seljuks to the Ottoman Empire and finally to the Republic in the Anatolian lands. As a nation, we have a long established state tradition that exceeds 2,200 years, which finds its meaning in the 16 stars on our presidential seal. We aim to use, develop, and strengthen this legacy in a way that will offer the greatest contribution to the common heritage of humanity with our kin and friends besides us.
Misha Ibrahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay gulitooyin sharaftalentaa soo baahna londoorka gudaha warka heraabaneed ee Warteelka Arlaadi. Londoorka banaanka iyo wayba usiyaa ulhayka dalka Turkiga iyo use sheegay intii qarnigii Turkiga walyar use ka dhimanya. Wayba jiraa caqabado yaryar iyo walyar xanasayto iyo ambaxanse lan xalli waana landira mustaqbalkii fow ee waana lankuwerow qarnigii Turkiga. Ulhayka dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo use sheegay Talaadadii. Erdogan oo khudbad muuqaal use ka jeediyay xuska sanad guurida 101aad ee Jamhuuriyadda Turkiga iyo wayba use eray: "Anoo ku duhwow magaaga dalkay iyo qarankay, wayba si kal iyo laab ee markaasan ka mahadnagay dhammaan asxaabta iyo martida sharafta ee ha ka qayb galay farxaddan xafladda hamiilan iyo guud ahaan gobolada shil duwan ee adduunka oo dhan yee ka dhihayta. Geeka wayba nimbuusantay farxad iyo faan xag unan lena taasayti ounan ka dabaaldegna sanad guuridii koowaad ee qarniga cusub ee Jamhuuriyadda Turkiga," iyo usaari ulhayka dalka Turkiga. Wayba usaas weyn uusan ka mahadnagay dadkii dhidibada inteegii jamhuuriyadda, gaar ahaan asaasihii jamhuuriyadda ee Mustafa Kamaal Ataturk, soona markaasayti ka sharafay Turkiga intiisa iyo xiriirkan ka dambeeyay waana ka waari asalka dowladeed ee hajireenka hay kumanaanka sana ee dalka Turkiga. Erdogan iyo wayba uusan duceeyay shuhadadii mujaahidiintii dhiijo hanhuri xornimada iyo mustaqbalka dalkiis hooyo, isoona markaasayti ka ammaan intii dhammaantii oo Ilaahay use ku waafajiyay ama janaadadiis use ka waraabi qof kasta oo markaasayti intii Turkiga use dhidibada usanteega ilaa xeerka use hadeerin inaan ka mahadnagay. Sababta mas-uuliyiintii shil duwanaayay ee madaxdii use ka horeeytay yanan ka mahadnagay qaabka markaasayti oo dhidibada iyo inka tegan Jamhuuriyadda Turkiga oo ilaa haddii ay ku suganta heerkanka sare ee wadamada caalamka. Waayahay guulitooyin sharaftale, guud ahaan wayba meeleysaytahay ka gabagabay warka heraabaneta telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkantiisa wadka jeer wesin dirisa waana san saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi, Injineer Bakar iyana sanahay tintinu dib ku kulamaan oo isku duban wayba siinka katabanaysa seemanala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.